Waxaan rabnaa marka baarlamaanka la imaanayo inaan Sheekh Rusheeye aan keenno, baarlamaankan la rusheeyo.
Xildhibaanada mucaaradka oo dalbaday in Sheekh Rusheeye la geeyo xarunta baarlamaanka si looga saaro jeebka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka xumaaday qaabka uu u furmay kalfadhigii baarlamaanka, muushinno isbarkan oo miiska saaran iyo xogihii ugu dambeeyey kulanka xildhibaanada ay ku leeyihiin Muqdisho ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, xildhibaanada mucaaradka ayaa dalbaday in Sheekh Rusheeye la geeyo xarunta baarlamaanka si looga saaro jeebka Villa Soomaaliya. Waxay u muuqataa in markan xildhibaanada ay soo jeesteen, islamarkaana tuhun iyo shaki weyn ay ka muujinayaan isku milanka madaxtooyada iyo baarlamaanka, taasoo hadda doodo badan ay ka keeneen mudanayaal ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood ayaa si cad u sheegay in ay ka shakisan yihiin xarunta baarlamaanka, ayna uga shakisan yihiin in Villa Soomaaliya ay sixir dhigtay. Waa sida uu sheegay mid ka mid ah mudanayaal ka tirsan golaha shacabka, isagoo dalbaday in Sheekh Rusheeye la geeyo xarunta baarlamaanka. Aadan Madoobe iyo xildhibaanadana ka dalbaday in arrintaas la isku raaco. Haddaba maxay tahay sixirka laga sheegayo xarunta baarlamaanka iyo shiiqan loo yeeranayo? Maxaa isbedelay? Maxaa socda? Maxayse xildhibaanadu shakiga ka muujinayaan iyadoo weli uusan dhammaan muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Fasax kadib soo noqoshadii ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kalfadhigoodii shanaad wuxuu ku furmay dood, iyada oo xubno ka mid a golaha ay ku dhawaaqeen inay yihiin mucaarad bannaanka taagan, waxbana aan xeerinaynin. Xildhibaanadaas oo shijraa'idda u qabtay warbaahinta ayaa dhaliil xooggan u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse, waxayna ku eedeeyeen waxqabad la'aan, ayagoo wacad ku maray inay hadda kadib u istaagayaan isla xisaabtan dhab ah, sida hadalka ay u dhigeen. Cabdiraxmaan Cabdow oo ka mid ah xubnahaas ayaa faahfaahiyey qorshahooda, wuxuuna sheegay in maanta kadib uu dalku ka curtay mucaarad cusub, sida hadalka uu dhigay. Xildhibaanada gadaasheeda taagan iyo anigaba mucaarad caddaystay ayaan nahay, marka shacabka Soomaaliyeed maanta laga bilaabo mucaarad ayaa idiin curtay, ayuu yidhi xildhibaan Cabdow oo arrintan si kulul uga hadlay. Sidoo kale waxa uu dood weyn ka keenay shaqada baarlamaanka, isagoo sheegay in shaki ay ka qabaan sida ay u socdaan howlaha baarlamaanka, ayna dalbanayaan in la geeyo Sheekh Rusheeye si buu yidhi loo soo celiyo maanka xildhibaanada oo maqan, kuna eedeynayo in dhanka madaxtooyada taxliil looga keenay, uuna dalbanaya in markaan xarunta Sheekh Rusheeye la geeyo. Waxaan kale oo rabaa in guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe aan halkan fariin uga diro. Guddoomiyow, shaki badan ayaa nahayo, baarlamaankan waa ka shakisannahay, maxaa yeelay waxyaabaha halkan la mariyey wax macquula maahan, maskaxdayda qaar way diidan tahay. Waxaan rabaa marka baarlamaanka in la imaanayo oo la keeno Sheekh Rusheeye, aan keenno baarlamaanka lana rusheeyo, xildhibaanada la rusheeyo si ay uga soo noqdaan, markay way maqan yihiin, maankoodii maskaxdooda ma joogaan, ayuu yidhi xildhibaan Cabdow oo si kulul u weeraray guddoonka baarlamaanka iyo madaxtooyada intaba. Waxaa kale oo uu yidhi shacabka Soomaaliyeed kheyr iyo barwaaqo ayaa idiin rajaynaynaa, noo soo duceeya, xaqiina ayaan u taagannahay, duca keliya ayaan idinka rabnaa, ayuu yidhi xildhibaankan oo si cad u sheegay in hadda iyo wixii ka dambeeya dagaal siyaasadeed ay geli doonaan si majaraha loogu taago dowladda madaxweyne Xasan oo eedo badan ay u tirinayaan. Arrimahan waxa ay ku soo aadayaan iyada oo haatan ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiska badda, taasoo ay hore ula dalaadhicaysay dowladda federaalka, waxaana hadda ugu darsoomay kicinta xildhibaanada, iyadoo la aaminsan yahay inay hadda shaqaynayso falsafad sirdoonka Itoobiya ay isticmaalayaan si ay ugu yaraan madaxa isugu geliyaan baarlamaanka iyo madaxtooyada, taasoo hadda ay u muuqato in xildhibaanadu si weyn ay u dareensan yihiin madaxweyne Xasan uu wax badan marsiisay baarlamaanka, iyagoo maankooda iyo maskaxdooda aan joogin. Dhinaca kale, marka la fiiriyo xarunta baarlamaankii dhibaato ka taagan Kasakow, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad buu uga xumaaday qaabka uu u furmay kalfadhigan shanaad ee baarlamaanka, isagoo isweydiimo badan muujinaya, taasoo la xiriirta maxaa kiciyey xildhibaanada, maxay tahay ujeedkooda, yaase ka dambeeya, taasoo saacadihii ugu dambeeyey la baahinayay qoraallo dhanka villada lagu taageerayo laguna dhaleeceynayo xildhibaanada, taasoo ah inay xoqanayaan kaarka Itoobiyaanka iyo la shaqaynta sirdoonka. Waxayna hadda u muuqataa in shabad cusub lagu dhejiyey xildhibaanadii mucaaradka, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga soo xigtay inuu si weyn uga xumaaday Habka iyo hanaanka kalfadhigan uu ku furmay iyo doodaha cusub ay la yimaadeen xildhibaanada qaar oo kuwada badan maangal aan ahayn marka la fiiriyo xaaladda waddanka uu ku jiro iyo dagaalka diblomaasiyadeed iyo midka tooska ah Itoobiya aynu kula jirno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa furitaan kalfadhigii shanaad ee labada aqal ee baarlamaanka soo dhoweyn fiican aan kala kulmay mudanayaasha, isagoo xitaa soo gaabiyey khudbadiisii dastuuriga ahayd ee uu si weyn uga hadli lahaa xaaladda guud ee dalka, siyaasadda, dastuurka, dhaqaalaha iyo sidoo kale waxaa ka taagan dalkan Soomaaliya, taasoo keentay madaxweynuhu inuu ku nunuuxsado horumarka dowladdiisa iyo dagaalka Itoobiya aynu kula jirno. Waxaana wejigiisa laga dheehan karay inuusan ku qanacsanayn xildhibaanada qaabka ay u fadhiyaan, sida loo soo dhoweeyey iyo sidoo kale doodaha xildhibaanada qaar ay wadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxay si weyn uga shaqaynayaan in ugu yaraan saameyntooda hoos loo dhigo mucaaradkan cusub ee hadda kasoo dhex baxay xarunta baarlamaanka, una muuqato inay wiiqi doonaan awoodda madaxtooyada Soomaaliya oo hadda si weyn loogu eedeynayo inay jeebka ku ridatay baarlamaanka, sida kale horeba uu caddeeyey xildhibaan Xasan Shukur Warsame oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo si cad u sheegay in awooddii iyo shaqadii baarlamaanka xoog iyo xeelad intaba ay ku qaadatay madaxtooyada, taasoo uu ku eedeeyey guddoonka baarlamaanka inay yihiin caadaqaatayaal shilinka u orda, waa sida hadalka u dhigay Cabdiraxmaan, taasoo uu si kulul ugu weeraray awoodda baarlamaanka inay sii lumayso, xildhibaanadii aysan aqoonin shaqadooda, dalkan dhibaato xoogan ay ka taagan tahay, sida hadalka uu dhigay. Xaaladda markan way adag tahay, waxayna u muuqataa in madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ay ku jahwareersan yihiin sida ee loo xallin karo ugu yaraan dhibaatooyinka siyaasadeed ay tabanayaan mudanayaasha, iyo in si hoose loo dhigo doodaha la xiriira awoodda baarlamaanka iyo sidoo kale dhibaatooyinka taagan. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi siyaasadda dalkeenna waxaa ka lumay qiyamkii iyo akhlaaqdii runta, daacadnimada, ammaanada, hufnaanta, cadaaladda, sinaanta, xilkasnimada iyo isla xisaabtanka qaybihii kale ee bulshada ee isu taagi lahaa toosinta siyaasadda iyo difaaca danta guudna waxay u kala baxeen ganacsato dantooda raacda oo aan dan guud iyo dowladda wax ku darsan, iyo kuwa dowladda la nool oo qandaraas ka qaata ama ka sugaya, inji-owlayaal iyo kooxo adeeg la talin ee ku shaqaysta oo aan waxba ka sheegi karin dowladda, culimo ku mashquulsan waano iyo wacdi la xiriira akhlaaqda shakhsiga ah ee aan ku howlanayn akhlaaqda dowladnimo, iyo kuwa dowladda fadwo iyo u qiildayidda ku horbooda, warbaahin laga xoogsado oo subaxii wax dhaliilaysa, galabkiina ammaan tabinaysa, tabar iyo tayo la'aana haatanna ay ka awood bateen qaaqle dacaayad iyo aflagaado ujoog ah. Haddiise la helo ganacsato ku dhac leh oo danta guud taageera, culimo akhlaaqda dowladnimada iyo danta guud ka hadla, warbaahin xirfad iyo hufnaan ku shaqaysa, iyo siyaasiyiin xilkasnimo iyo damiir leh, haba yaraadaane dalku wuu hagaagaya, ayuu yidhi Mister Cabdiraxmaan oo isagu weerar ku qaaday madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.